Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya oo la hadlayay warbaahinta SBC ayaa sharci darro ku tilmaamay xilka qaadis la sheegay dhowaan in lagu sameeyey. Warbixin arrintan ku saabsan magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Sandheere.
Sayid Cali Maxamed Sheekh oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo wareysi gaara siiyey telefishinka caalamiga SBC xaruntiisa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kaga hadlay xilka qaadis dhowaan ay ku sameysay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay in sife sharci ah aan loo marin xilka qaadistiisa, wuxuuna ugu horeyn faahfaahin ka bixinayaa xilka qaadistiisa iyo waddada loo maray.
Marka ugu horeysa, xilka qaadistu hadday tahay xubinta maaragtay waa mid, hadday noqoto jagada aan ka hayay oo guddoomiye ku-xigeenna waa mid kale. Marka jagada aan ka hayay awal guddiga ii doortay, waana iga qaadi karaan, waana maaragtay ugu shaqeyn karaa, ama Xaliima ha ahaato ama aniguba ha ahaato. Laakiin middan kale waa mid iyagu awooddooda ka baxsan. Waxay u dhigan tahay laba maaragtay 10 xildhibaan intay meel fadhiistaan xildhibaan kale dhahaya xil baan kaa qaadnay, marka ama kaa qaadnay xubinnimadii xildhibaannimo. Marka taas macquul ma aha. Baarlamaanka ayaa maaragtay u wada codeeyey, qof qof iyo keli keli uga codeeyey oo maaragtay siiyey xubinnimada maaragtay iyo xasaanadda, asagaana mas'uuliyaddiisa tahay inuu ka qaado ama maaragtay u daayo oo kalsoonidaas haystaan oo ku shaqeeyaan.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Sayid Cali Maxamed Sheekh ayaa waxa uu sheegay in xafiiskiisa loo dhaadhacay lana jabsaday, dukumiintiyadan lagala baxay, taasna ay habbooneen ayna ahayn waddo dowladnimada lagu yaqaano.
Shalay waxa ay soo gaartay in xafiiskayga maaragtay la jebiyey, furahana laga bedelay. Waxaa kaloo ay soo gaartay saaka in Xaliimo ay maaragtay sawirkayga dhigtay albaabka madaxtooyada, oo maaragtay taasoo ay uga gon leedahay inaanba anigu geli karinba madaxtooyada. Ummadda Soomaaliyeed maaragtay ay u bannaan tahay qof walba oo maaragtay muwaadin Soomaaliyeeda inuu dana ku fushado. Marka meel haddii loo baahdo oo sawirkaagana la dhigi karo ama magacaaga la dhigi karo ama soo gal ama lagu diiday tahay, oo hadda sida ay u dhaqmayso waa iska shaqul mooryaan, ma aha shuqul nidaam dowladeed ma aha. Hataa warqadda waxaa ugu qoran sida nidaamkii haba qaldanaado, sharci dara ha ahaado, inaan xilka iyo waxaan ani haayo hanti ah aan wareejiyo. Marba haddii xafiiskiiba ay jabsatay oo maaragtay furihiina bedelatay, boorsada ku ridatay, marka taas waxay ku tusaysaa heerka ay gaarsiisan tahay arrinku oo la rabo doorasho ummadda in looga qabto. Dhaqankaas u malayn maayo in loo fadhiyo ummaddana ay ka sugayso dhaqan noocaasa in cadaalad iyo doorasho iyo madax banaanida aan sheeganayno inay aada uga fogtaa.
Dhowaan ayaa waxaa warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey, waxaa xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiye ku-xigeenka, waxaana arrintaas ka soo horjeestay oo sharci darro ku tilmaamay guddoomiye ku-xigeenka oo maanta wareysi siiyey telefishinka SBC. Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.